Maanta Dhulbaanta dhahaya Daarood baan wax wey macnaha matelna. War Daarood maxaa ka tahay? Wasiir ma ka soo noqon? Xildhibaan ma ka soo noqon? Yaa wax ku weydiiyey? Askari baad ahayde.
Saliid iyo qurun iyo in la soo saar keentay laba nin la soo
War mud waa dhul rafanaysaa, mud.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay saliid baad wadataa.
War mud galniyow, maxaa la qaylinaysaa?
Qabiilkayga lama caayi karo.
War ku caayana mud galniyo, dadka ku rafanaysa. Maanta waa adduun baaba'ay wey. Dhulbaanta dhahaya ee annaga hana matel. Yaa adiga wax ku weydiinayna? Askari baad ahayde. Marna maxaa siya bara kugu shaqaysanayay, mar Isaaq baad dawdhayf u ahayd, marba Jarteen baad nadiif u ahayd. Weligaa askari baad gacanta lagu qabsadaa sida dumarka soo marka dumarka soo gacanta laga qabsado. Roomaada sidaas oo kale wey, gacanta la qabsadaa. Bana maaha, ta'na maaha. Ma garan yaa wax ku weydiinaya adeer gacali. Dadka wax la weydiinayo wax soo xukuma jirin. Waa Miraxaan iyo Ogaaday iyo Jarteen wey. Adiga askari baa badan lacag ku shubo, marna Hargeysa iska aad, marna ee nimanka ee mataqaanaa ee Al-Shabaab ku guumaysto oo Kiyaa Hawiyaha iskraac. Cid wax ku weydiinaysa ma jirto niyo. Daaroodnimadaada ku qurux baashaada lagugu xoreynay 2023. Qofka la xoreyso adiga maaha. Ma laga galnayo. Marka inaad buuqadid oo qaylisid oo baaba'ay balanbalay isaaq waa u dhig, Isaaq waa dad gobowe dilna waa la isdilnay, waan heshiinay. Ugadaka waa mali 90 keer baad baan nin keenaysa. Daaro waa lagu mataa, annaga ku matala joognayo. Waqooyi bari wax la yidhaahdaa ma jirto. Soo bari oo naqaana ina Puntland baa xukunta, ina Somaliland baa xukunta. Waana soo dhagaynaa.
Haa, carara ku yir xiga doonaa gudiga Daarood afti ma kula socdaa mise qof ay horeysanaysa? Horta salaam, assalaamu calaykum. Horta shirkan Daarood kortina waa laba weji weeyaan, waa weji dee siyaasaysan iyo weji eelaysan weeyaan. Inuu shirkaas yahay shir siyaasad lagaga hadlayo. Dee Daarood weligii meeluu siyaasad ku heshiiya lama arag, siyaasadna ku heshiin maayo. Taasna waa qofka soo garanaya. Maanta Mareexaan ma jirta ma siyaasad ku heshiinay, ma harti dhexdiisa maanta is haystaba Ogaadeen baan ogolay siyaasad Daarood ku heshiin maayo. Daarood qoomiyada eedhe taas ma soconayso. Laakiin haddii shiro shir Daarood.
Tiri Kismaayo yaa madax kala markaa hadduu Ogaadeen ogolayn?
Waa shaksi de hooda inaad waa maalka weyn Ogaadeen ninka matala.
Waayahay, ma Ogaadeenka Jigjiga joogaa diidan mise Ogaadeenka Afmadow iyo Kismaayo joogaa diidan? Bal noo cadee adigu markaa.
Soomaaliya ka hadlanaa, Soomaaliya inaad anigu Soomaaliya anigu jijiga.
Ma ogola shirka. Ogaadeenka diidan waa kee? Ogaadeen Xasan Sheekh waxaabuu yidhiba Soomaaliba maaho inuu ka horta inaadeer sifada Axmed Madoobe Jubbaland lagu keenay ma ogtay sharciya Daarood Ismaaciila inay tahay oo laga baaraandegay oo meeshaas sida lagu keenay?
Oday dadka aragtida iska dhigteen, Aragtida dhigteen daadi hood.
Hadhow ka hadlaa. Xamse Cabdi Barre inaad waa nin Daarooda oo Absamaa Ogaadeyna weeyaan, waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Axmedow anigu waxba ka sheegi maayo, waa nin shakhsi halka degan oo sharaf leh weeyaan, magaaladiisaas haystaa. Dee hadduu isagu arrin siyaas middanka Soomaaliya isagu ma sharaxnaba, madaxweynaha ma sharaxnaba, laakiin dee dad kale oo siyaasiyiina ayaa lugta ku xaadhaya. Anaga kolley hartiga gudihiisa laba shir baa lagu dhawaaqay, shir Daarood iyo shir Harti lagu dhawaaqay. Hartiga dhexdiisaan is arkayn oo siyaasaddan heshiis ku ahayn, oo laakiin xagga dhaqanka salaadiintii hartiga ayaa ku dhex milmay siyaasadda ku dhex milmay. Hadday tahay Garaashaawka Cali, hadday tahay Boqor Burhaan, hadday tahay inaga adigu ismadii harti oo dhan waxay ku dhex jiraan siyaasadii bay ku dhex milmeen. Marka meesha waxaa yaalla hadda wardhiga uu harti maanta wuxuu leeyahay saddex maamul buu ku leeyahay Soomaaliya, oo Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari. Saddexda maamul, maamul waa muxaafid oo dowladda Soomaaliya toos ula shaqeeya, oo siyaasiyiintiisa iyo maxaan ku dhahay iyo salaadiintiisa 95% hal garaad mooyaane kale dowladda federaalka toos ula shaqeeyaan, oo waa dad xaafidiina oo ummadda Soomaalida iyo calanka Soomaalida u shaqeynaya. Maamulka Puntland isagoo waa mucaarad, isagoo halkaas u taagan yahay. Jubbaland waa mucaarad. Marka labada maamul ee mucaaradka ayaa waxay soo dhejiseen shir Daarood. Haddama dhaqan ma laakiin waa siyaasad. Marka siyaasadaas anagu dana reer Waqooyi Bari anagu wax dan noogu jirta ma jirto. Anagu dee maanta waxaan sharaxanayba madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, labadaba waan sharaxanay. Maanta dee xisbiyadan hadda sugnaa la furayaba ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne labada mid ma helina. Marka dan noguma jirto inaan siyaasadaas Siciid Cabdillahi Deni iyo Axmedooba soo dhejiseen shirkaas inaan ka qayb galno. Ciddii ka qayb galaysa dee la joogta haddaba Puntland joogta matalaysa dee iga u talina oo dad reer Puntland, anagana ma matalaan, anagu reer Waqooyi Bari baan ahay.
Waaye.
Awrkacsi baa la awrkacsi. Waxaan waxaa shaqayn waaya awrkacsi baa la yidhahdaa. Waxaa la doonayaa
Muxuu yahay hadalkan la boobaya dee moodgal inaad
galayaa, laakiin dee siyaasadana waa awrkacsi Kismaayo baa ka socota Nairobi. Waxaa ka socda waan kugu awrkacsanayaa baa la yidhahdaa.
wayba tahay
Oo markaa waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo waxoogaa ay duufsadeen.
Haye, muudgal dee.
Wax dheerad ma jiraan inaan ku xiiqin.
Haye, muudgal dee, muudgal. Horta mid baa idiin sheegay, aarkood Dhulbahanta tasuma aarka wadinka ku qoran tahay.
Ha tahay.
Xasar adna Dhulbahanta tasuma yaa.
Waqooyi Bari baan nahay, Waqooyi Bari Dhulbahanta.
Waaye.
Waa qabiilkaasi.
Dhulbahantow soo dhawaada abtiyaal. Meeshaan waxaa ku wada hadlaya rag mucaarad ah oo raba inay wax dhacsadaan, weligoodna wax dhacsan jiray. Marka abtiyaal, dadka kasoo qayb gala. Horta Xasan, muudgalda inaad adinku golayaasha Inaad ma jarteen baan anigu.
Adigu yaa tahay? Waad ma haysataa? Majeerteen mise Saaq baa tahay? Majeerteen iska dhigaya.
Ha, inaad maysay doonta ha noqotay, muudgal inaad anigu kama aqaani. Inaad horta Xasan oo soo dhawaada Dhulbahantow. Meeshaan waxaa ku loolamaya raggii weligood ku loolami jiray. Waxaa ku loolamaya ninka inta xabadda kasoo bilaabay Doollo ila Soomaaliya ku geeyey baa meesha ku loolamaya. Inaad UCSDF baa ku dagaalamaya Ogaadeen oo weligood jabhad.
Watay iyo Majeerteen baa ku dagaalamaya iyo Mareexaan oo jabhada lahaa. Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen jabhaday lahaayeen. Dhulbahanta jabhad ma laha. Xilligii burburkii ee dadka burbureen adduunka jabhad ma samaysateen?
Nin Daarooda lagula dagaalamaya annaga noo xayeysiin noqon. Nin Daarooda lagula dagaalamaya, nin Daarooda la dagaalamaya adii xayeysiinaysaa kursiga ninka Daaroodka daba ordaya waa aniga sheer u diraysaa.
Horta
Wacyu jamhadda u ahaa nin Daarood u ahayo oo xukunka hayste, cid kale wax ma ka qabsan karaa mise ma ka dhacsan karaa?
Waa ku dhegeystay muudka, Xasano. Anigu weliga hadal ma xumayn, iyadoo hadalka la xumayn ma xumayn. Qolkaa maanta dhan Dhulbahanta kuma soo hadal qaaday, laakiin markaan soo hadal qaaday oo magacaya keenteen iyo qabiilkaya keentay inaan sifaan xaq baan u leenahay. Xilligii burburkii ee dadku jabhada samaystay oo difaaciyay guryahooda difaaciyay, Dhulbahanta muxuu ahaa markaas? Dhulbahanta inuu jabhad
Hadal ku sheeg, hadalka waad hadlaysaa mar walba, waan wada hadlaynaa, dhegeyso. Waxa uu ahaa Dhulbaanta madaxweynihii waddanka haystay inuu nin Daarooda yahay buu kaga xishoonaya. Adiguna nin Daarooda inaad wax ka dhiciso, nin kale uga dhiciso, marka dambe la isqabtana baroorataad shaqadaada saas.
Kuma dhigin hadalka inaad dee muudgalde nin baa kusoo dhig ku hadlaya, haga soo dhexgelin saaxiib, oo ku ixtiraamaya noqol kale inaad dowladdan ixtiraamaya waad leedahay. Siyaad Barre 91-dii u baxay, xaggee joogtay burburkii? Inaad bal mikrofoonka qaado, waxaad u sheegtaa.
Anaa geeyey, waa anigii ka kaxeeyey dowladda meesha laga magaceed iyo Xamar geeyey. Ninkii geeyey anuu ahaa Cabdillaahi Yuusuf. Dhulbaante iyo waxaan ahayn Warsangeli ma wadanin. Xaggaad joogtay adigu? Meelaan Dhulbaante marayn baa dowladi ka hagaagtaa baa lagugu yimi.
Dhamayso waay, dhamayso, dhamayso.
Waxaanu kuu sheegaynaa annagu shirkanaanu kaala hadlaynaa, dib ha noo celinin. Markaad jabhadda ahaydna nin Daaroodaad kula dagaalamaysa, kan xukunka Soomaaliya hadda haystana nin Daaroodaad uga riday. Iminkana markay waxba ku dhaqaaqi waayeen baad kaar Daarood xoqatay. Siyaasad marba bog loo dhigayo oo munaafaqada waan ka soo waaya aragnay. Soomaaliyana waxa weeya waad ku kharibtay, Daaroodna waad ku kharibtay. Waxa weeye iminka dadku waa waaya arag, wax kasta wuu og yahay. Mar kasta waxa aad doonayso waa la bartay, ama jabhad ahaw ama jinni ahaw, calaa kulli xaal dowlad Soomaaliyeed baa la rabaa. Daarood haddii aad doonayso, Daaroodnimo aad doonaysana, Xamse Cabdi Barraad odhan lahayd ra'iisul wasaaraha ay matala. Taasaad maalintii la doortay saad u masayrtay baad masayrkii halkaa ku marinaya. Annagaad nagula dagaalantay oo tiri dowladdii maamulkii aanu samaysanay wixii dagaal dhacay waxba kama jiraan, oo halkaa isu kaaya soo taagtay. Aynu runta isu sheegno, aynaan sida munaafiqa u wada hadlin, sida saxda wadno. Daaroodnimo haddaad doonayso, adigoo ila walaala aan ku arko oo waxa aan jeclahay jecel oo waxa aan ka dhimanayo ka dhimanaya, laakiin adigoo doonaya inaad waxa leedo aniga qori ciideed iga dhigatid iyo baalaan gaadiid baabuurta loo dhiga lagu dhaafo webiyada iyo togaga, saaxiib, waa la soo ogaataa. Jaamacadda waa laga soo qalin jebiyey. Jaamacaddan maanta wareegaysa mid soconaysa maaha. Midda haddii la doonayo Daaroodnimona, Laascaanood ha laysugu yimaado, iyadoo isimadeeda iyo cuqaasheeda iyo garaadadeeda iyo ummadeedu isku dhammaystiran. Axmed Madoobe iyo Dani oo geer u bixi waaye, geer geli waaye, baa kaadhka Daaroodka wareejinaya iyo in yaroo ay duubsadeen. Aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, muudgal marka haga soo dhexgeli marka.
Daarood hal mar ma isiin kartaa, saaxiibo?
Inaad muudgal markaa ka jawaabay muudgal sanaa la hadlay. Xasanow, soo dhawow. In adeer hadalka soo dhexgeli. Meeshaan dadkii Daarood batali jiray ee Daaroodka ahaa baa kuwa hadlaya inaad ee golayaasha Daaroodka iyo siyaasadda Soomaaliya joogi jiray. Adigu nin Dhulbahanta ahaa tahay noocay baad marka maanta la hadli maysa cay ahayn. Qofka hadduu reerihiisa soo dhaafo iyo toobiga, aniga waxaan baa ka shaqeynaa Nairobi, maxaa Garow keenay iyo Majeerteen dhexdooda keenay iyo madaxweynahooda, waa lagu dhaafay, kaaga lagu dhaafay. Adkaysa inaad adigu horta Dhulbahante ma laha, ma ku jiri jiray dadka, ma dhex joogi jiri Daarood, ma ku dhex jiri jiri. Horta asagu ma aha dad qadiyadooda iyo mustaqbal oo madax bannaan ma aha Dhulbahante ilaa maalinta Ilaahay abuuray. Maya, Dhulbahante xor ah.
Marka qof Daarooda la xumaynayo dadka kuma dhex jirin, laakiin marka wanaagga Daarood laga shaqaynayo uu ku dhex jiro. Marka laakiin qof Daarooda la xumaynayo mansab haysta
War Xasan, ninka hadalka u daa. Xasan, ninka hadalka u daa.
Ilaa waxaan u sheegaynaa Ingiriis ilaa sayidkii qof Daaroodii mansab uu qablu daba socda, shaqo kale ma yaqaan, iyagaa dagaalka wax kale ma yaqaan. Qof Daarooda isha ku hayaan, haddii uu meel mansab ka soo muuqdo kaasay dagaal la gelayaan. Intaasaa taqaanaa saaxib, runta kusoo dhawow.
Waxaan ka taabanay mar dambe soo gashay maalintii taariikhda Soomaalida inta la og yahay Daraawiishta wixii ka sokeeyey waa taariikhda si fiican loo haya. Daraawiishta aan kasoo bilowno waa halganka u horreeyey oo Soomaali ay yeelato, gaar ahaan goboladaas aan ka hadlay. Halgamo kale ka horreeyey way jireen oo halgankii Biyamaal iyo halgamadaas ka horreeyey oo Burtuqiiskii lala galay, laakiin marka goboladaas aanu ka dhidhaahno taariikhda xadiidka ama taariikhda dambe ee la hayo, Sayid Maxamed baa ugu horreeyey. Sayid Maxamed Dhulbahanta wuu raacay dhalaan oo dabaqoolinimo ah oo
Qofka qoraya Dhulbaanta waa si waa qofkii baalka kugu yaal badan haysaabaan u malaynaya.
Qofkan muxuu ahaa, muxuu ahaa dicsana.
Yooyinka qoraal ku ahayn afkaaga ka hadal.
Hoosta inaad hoosta marka shada isoo garaac. Marka Dhulbahante Sayid Maxamed buu raacay indhalaan ah oo dabaqoolinimo ah ayuu u raacay oo gurwadayn ah ilaa meel kastoo Sayid Maxamed uu u diray ay galeen sida dabka ugu daatay. Ninkan la yidhaahdo Daraawiish laba nin.
Baa ugu sarreysay waa ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo nin Ogaadeen iyo Abshir Dhoorre Xasan oo nin reer Khalafa oo Majeerteen ah. Labadaa nin baa Dhulbahantay adduun iyo aakhiraba dhaafiyey oo gumaysay oo dab ku shubi jiray ilaa ay gaarsiiyeen garaadkii guud ee Dhulbahantay in la dilo, oo Abshir Dhoorre Xasan uu yidhi iyo Sayid Maxamed inta shireen waxay dhaheen: "Garaadkan hadalka jilicsan ee maskiinka ah aanu dil go'aanka jilicsan." Markaasi waxay taladaa usoo dhiibeen nin kaloo Dhulbahanta ah, Faarax Maxamuud Sugulle, Faarax Dacay, bay ku dhaheen: "Garaadkan arij garaadkii guud, Garaad Cali, Garaad Jaamacan awowgii saddexaad wey." Kan waxaa la Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali wey. Waa afar, waa laba Cali iyo laba Jaamac. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhahdaa. Garaad Cali wey ninka la dilay oo Abshir Dhoore Xasan qajaray, isagoo usoo soona adeegsanayo ninka la Faarax Maxamuud Sugulle, Faarax Dacay. Maxaad ahayd marka? Daraawiish baad ahayd mise nin Soomaaliya ahayd? Daraawiish markii ay jabtay oo meesha laga saaray, waxaa la wareegay oo gacantooda hantay iyo hoggaankoodii uu ku wareegay nin Habar Jecla ah oo Carab Dheere la yidhahdo. Carab Dheere ku wareegay. Carab Dheere waa ninkii qabsaday Sool oo dhan qabsaday oo talin jiray. Waa ninka kule ninka la yidhaahdo abwaankii guud ee Dhulbahantay Ismaaciil Mire waa dhaan keensaday Laascaano. Markaasuu Carab Dheere wuxuu yidhi: "Abwaan inik aroos baan leeyahay inik." Waa markuu habaartamay uu leeyahay row kibirka waa loo kufa ahlo. Carab Dheere haysay ilaa laga soo gaaray 60-kii, xilliga la qaatay xornimada. Intii Siyaad Barre haysay xor ahaayeen. Siyaad Barre maalintuu jabay, Dhulbahanta waxay ku wareegeen isla Habar Jecla ku wareegeen, waxayna ku bilaabeen dil ay dilaan 200 oo nin. Nalaya Axmed waa tii Buur Caanood ku dilay, qoritaag baa loo yaqaana hadda. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa 2023-dii oo Harti iskugu yimid, Dhulbahanta waxaa ku shaqaysan jiray. Goormaa marka aad siyaasad Soomaali iyo Soomaali maba taqaanaan idinka, af Soomaaliga xataa ma garanaysaa. Ruuxa Dhulbahantaha siyaasad iyo Soomaali ma garan 23 ugu horreysay alma dhashay kale. Waxaa marka idinka weydiinaa marka Dhulbahanta haddana waxaa idin taliya Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkaas yarka Abgaal baad guntiisa ku hartina. Wuxuu dhalay toddoba nin, hal nin oo ka mid ah tihi oo qaybna Xamar joogto, qaybna Hargeysa joogto, qaybna Garowe joogto. Shirkan Daarood ka sheekaynayo ama Daarood ku imaanayo waxba kama tideedin, maba joogtaan. Haddaad joogtaanna waxba nagu siyaadin maysaan, haddaad naga khirto haddana waxba nagu bedeli maysaan, waayo Soomaali maba tiidinba, Soomaaliga xataa ma garanaysa abtiyaal marka.
Rodiga markaa soo hordhig.
Soo dhow, soo dhow.
Ma jiidaaba, waan soo gaabinayaaba.
Dadka xorta meeshaan ku shiray sida.
Jenaraal, waan ku salaamaya. Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa inta halkan joogta ee ummadda Soomaaliyeed. Horta mid baa jirta, mid jirta waxa weeye, horta kama maqanin meesha. Dad baa sas naga qaba markayna arkaan ama na maqlaano: "Waxaan Isaaq baad ka tahay adigu, sidan baad tahay." Dee Isaaq haddaan ahay, adigii baaba isitaa oo qofkii ma jarteen ama qofkii kale maaragtay beesha Daarood ahaayo fikirkiisa uu kasoo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaaba la odhanayaa idoor baa tahaa, adigu ma idoor baa tahay. Qofkii ma jarteen ee hadla ee fikir xora ku hadla waxaa la odhanayaa idoor baad u neekanaysaa. Dee markaa idinkaaba dusha nugu sitaa. Markaa taas waxay noqonaysaa inaanu waxaan soo faragashano, aanu qayb ka noqono, dee aanu hadalno maadaama magacayagii la dhigaynin. Intaas baan kaga tegaya. Tan kalena, annaga madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noo sheegay Soomaalidu inaanay isku deegaan ahayn. Waa marka koobaad haddaan reer Somaliland nahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana fahamsiiyey Soomaalidu inaanay isku dan ahayn, inaanay isku deegaan ahayn, inaanu la soo kala hadhno ummadda Soomaaliyeed. Waanu la soo kala hadhaynaa ummadda Soomaaliyeed, waananu taageersanahay qof kasta oo dulmiga diidan. Topiga meesha yaallaa muxuu yahay? Mid baan hambalyeynaya iyo waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada beesha Daarood, dhalinyarada beesha Daarood ee fahantay magacan Soomaaliyeed in reer Hawiye la yidhaahdaa ku dawarsi tagaan, adduunkana ku bahdileen. Midka aanu doonaynay ee aanu inta waxgaradka ah miidiyaha joogta ee caqliga leh ee aanu ku celcelin jirnay, war waxani ummadan magaca Soomaaliyeed bay kusoo dawarsadaan, war idinka Hawiye qurxiya, Hawiye aydan idinku garab taagnayn Soomaali ma noqon karo. Soomaalida lagu soo dawarsanayay magacooda la baxdilaya waa beesha Daarood. War fahma oo gartaanu lahayn. Taasi waa taa. Waxaan hambalyeynayaa inay maanta dhalinyarada beesha Daarood deegaan inay leeyihiin ay yaqiinsadeen, inay wax iyagu samaysan karaan ay yaqiinsadeen. Waanay leeyihiin oo dee deegaan ballaaran bay leeyihiin beesha Daarood. Deegaankoodii way joogaan, madax way leeyihiin, maamullo way leeyihiin. Midka keliyan ku hambalyeynaya waxa weeye inay samaystaan maamul beesha Daarood oo dhan looga arrimiyo, looga taliyo. Maamulkaasna markaan fikir ahaan da sii gorfeeyo, wuxuu ilaa waa ummad Soomaaliyeed, waa la gorfeynayaa. Aniga maamulka Puntland unbuu ila noqday, anoo niikanaynin, anigoo realityga ka hadlaya, waayo ummadda xorta ah ee waxa liya waxay doonaan ka hadli kara, ee Hawiye la challenge garayn kara, ee iska difaaci kara, ee maad aragtay dadkan tusin kara inaan war wax Hawiye la yidhaahdaa aanu Hawiye ahayn, Daarood habaan ahay, adna Hawiyaa tahay, Hawiye anaad igu qurux badantay wiilka odhan karaa inuu wiilka Majarteen yahay ama inanta Majarteen tahay baan aaminsanahay, oo aanay ogolayn inay daba fadhiistaan beesha Hawiye. Waxaan bogaadinayaa Daaroodku wuu fara badan yahay, qaar baa dee NFD jooga oo dee annagaba NFD waanu degnaa, qaar baa Gaarisa iyo Kenya jooga.
Iyo maamulada dee yaryar ee aan la garanayninba. Marka kuwaasi de waa iska ajanabi baanu nahay, macalisaaq iyaga Itoobiyaanka waxbana looguma dirsado, caaniyo biyo iskuma dari karno. Laakiin in maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland intay isgacan qabsadaan oo isku darsamaan, in la sameeyo maamul Daarood leeyahay oo dowladda Puntland laga sameeyo, oo Daarood oo dhani Puntland iskugu yimaado oo bartaa ku shiro oo dhidib ay u noqoto, waanu rajaynaynaa. Wadadaanu isfahmi karno, wadadaanu isku siyaasad noqon karno, wadadaanu xeel kasoo wada darsan karno 100%. Meesha keliya ee ku habboon ee maad aragtay aanu odhan karno meeshaasaa maamulka laga samayn karaa ama Daarood oo dhan isku raaci karaana waa maamulka Puntland. Meel bad leh oo dhul ballaadhan leh oo dad soo jeeda oo xaya leh. Adduunka yaa wax la qaybsan karaa? Soomaalidu waa qabaayil, yaa wax la qaybsan karaa? Ummad soo jeeda. Haddaanu reer Somaliland nahay, ummaddaa waxaan u aragnay ummad soo jeeda oo leh war Hawiyow, magacayagana aad adduunkii ku dishay iyo Soomaalidan aad xumaysaad ku dawarsanaysad, annagu kama qayb noqon karno, oo ku dhac leh oo aan dee dawarsiga koombada koomba ag dhigan karayn, aan ag dhigan karaynin. Guulaysta baanu idin leenahay, fikirkiina xora ahaado, ummadiina update gareeya. Miidiyaha uu fikrado waa lagu bedelaa oo maad aragtay ummado waa lagu bedeli karaa. Waa inaad ummadiina aad tiraahdaan war Hawiye waxba lama yeelan karno oo Hawiye xaggan ma wada aadi karno, meel Ilaahay og yahay. Hal midna waan rabaa, beesha Dhulbahantee mar kasta wayna jecel yihiin, Dhulbahantena annaguna waa jecelnahay. Dhulbahante hal mid baan odhanayaayo, annaga iyo Majeerteen waxa isku kaaya keenay maaha deegaan iyo wax kale, ee waxa isku kaaya keenay waa idinka. Marka inaad ku tiraahdo, markaad ku tiraahdo wiilka Majeerteen Isaaq baad u niikinaysaa, dee waxaanu ku leenahay annaga iyo Majeerteen isma soo gaadhno, colaadina nagama dhaxayso, laakiin waxa aanu isku dilayna isku dagaalaynay adigu ahaa, adiguna walaalkayaa tahay noolo, waana mahadsantihiin.
Daaroodka hal mar, hal 5 daqiiqa si adoo raalliya, wax badanna waan saarnaayo. Waa ku socdaa soo maaha? Horta waa la dhegeysanaya baan filayaa. Daaroodka koley hadda kuma jiro, laakiin waa dib ka hadli doonaa, laysiiye baan rajeynayaa. Waana dhegeysanaya maanta oo dhan. Dadka aan meesha iguma ogeyn dib bay ka imaadeen. Hawsha hadda sida ku socotana, mawduucii hore ilaa maanta ilaa 4 saac laga soo hadlayay waxbaa laga bedelay, oo meesha waxaa laga dhigay in magaranaysa wax oo competition u dhexeeya Daarood iyo Hawiye baa laga dhigay. Marka horena aayo katashi Daarood baa laga hadlayay iyo shir la isku imaanayo lagu baaqay baa laga hadlayay. Waxaan ka hadli rabaa dadka shirku faa'iidada ugu jirto iyo dadka aysan ugu jirin baan ka hadli doonaa. Daarood marka Daarood la Daarood isma saarna. Marka Daarood laga hadlaayo, Daarood isma saarna, waa qabiilo, waa beel lahay badiyo ballaariyey. Maantana waxaa meega haystay dad u badan reer Puntland, oo haddii lasi ugu soo dhawaaqaana Mujeertaan ah. Qofkii Dhulbahantaay oo hadla madaxa laga taabanaya oo si caadi u hadla, qofkii Mareexaan oo hadla madaxa laga taabanaya. Anoo nasiib intaan kusoo gaaray intaasna waan aamusnaa. Marka mana fiicno qofka fikradiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu ka hadlaa fiican.